Iyo Dirta ayay ku dagaalameen xalay. Ciidan Mareexaan oo meel degan ayaa, sida la sheegay, waxaa kusoo guureeyey ciidan Sure ah, isla markaasna gamta ayay ka gediyeen ama gamta ayay ka geliyeen. Dhimashadu 10 kor bay u dhaafaysaa sida warka aan ku hayno, dhaawacuna 10 kor buu u dhaafayaa. Hubkii ay haysteenna Mareexaanka waa laga furtay oo waa la baabi'iyey. Haddaba meydad ayay soo dhigeen warbaahinta, sida ma arkayse la arki karo. Annagu marka meydadka badanaa ma baahin karno, laakiin waan idinla wadaagaynaa macnihii Mareexaanka meydadkoodii oo ma arkayse ciidankii xalay toole la galay, dagaalna meeshaasi ka dhacay sida la sheegay. Waa kan.
Hana qarribaynin annaga wakaase ka yaa garanaya kaas yaa.
Mar kale ayaan ku celin doonaa.
Hana qarribaynin annaga wakaase ka yaa garanaya kaas yaa.
Waay, meydadkaasi waxaa soo bandhigay, ma arkayse, macnihii beesha Direed, gaar ahaan Sure ayaa soo bandhigay ciidamadii Mareexaanka xalay toole lagu laayay Galmudug State, gobolka Galguduud ayay isku fara saareen. Taasi waa taas. Haddaan u noqonno dhanka iyo gobolka Gedana, warqad ayay soo saareen beesha Mareexaan, ilan guddoonkii gobolka Gedo ee Mayland waa iyaga hadda. Waxay warqadda ku yidhaahdeen baabuurta cashuurta lagu qaadi jiray buundada Luuq taasi way fashilantay. Madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan amarkii uu soo rogay way shaqayn kari weyday. Marka sidaasi awgeed guddoomiyaha degmada Yurkud bay dhaheen, waxaanu ma arkayse macnihii faraynaa in cashuurta Yurkud ay ku qaadaan, dhammaan baabuurtana waxaanu faraynaa inay u hoggaansamaan, ma arkayse macnihii cashuurta in lagu qaado Yurkud oo Macalin Weyne degan yahay. Isla markaana waxay codsadeen, ma arkayse, in 50% cashuurta meesha lagu qaado baabuurta macnihii iyaga la siiyo Mareexaan, 50%na ma arkayse inay qaataan Macalin Weyne. Waa markii ugu horreysay marka yacni Yurkud iyo meel la yidhahda Salagley madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu joogay ayuu madaxtinimo degmanimo u aqoonsaday. Degmooyinkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed qalinka uu ku duugay bay ahayd, laakiin Mareexaan way diidanaayeen horta Yurkud in degmo loogu yeero, aad bay u diidanaayeen. Laakiin hadda waa markii ugu horreysay ay Yurkud inay degmo tahay ay horta warqad ku soo qoreen. Ha yeeshee su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Macallin Weyne Mareexaan inuu maamul yahay maba u aqoonsanaba. Meesha waa lagu kala tegey, magaalada Luuqna goob dagaal bay noqonaysaa. Macallin Weyne waxay taagan yihiin Soomaali waan bari doonnaa nin walba gurigiisi inuu ka raadsado degmada Luuq. Webiga wixii inta ka jirana Mareexaan inaan lagu arkin ilaa iyo qiyaamaha annagaa ballan qaadayna. Horta xisaabta Macallin Weyne meeshaasay joogtaa. Mareexaanna waxay leeyihiin, ma arkayse walaalayaalow, cashuurta ma arkayse kala bar qaata, kala barna nasiiya, taasoo ka dhigan in ma arkayse cabaad ay bilaabeen iyadoon la isgaadhinba. Fanaankii heesay wuxuu yidhi, hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Iyadoon maalmoba in badan aan soo wareeganin, walaalayaalow idinkuna qaata lacagta, annagana na siiya. Waa markii ugu horreysay. Laakiin Macallin Weyne wuxuu taagan yahay oo haddaan 100% qaadanno iyo haddaan waxba aynan ka qaadan yaan kala tashanaynaa, waaba joognaa dhulkeenna. Macallin Weyne xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Yaan weydiina aniga magaaladayda anaa jooga, jidkaygan anaa fadhiya, Xamar wixii ka soo baxay ilaa iyo meeshaan ama Gedo wixii wax inta maraaya male. Goobta dagaalkana waa inoo, ma arkayse, Luuq. Marka dagaalka ku adkaysta, ma arkayse, wax maamul iyo dowladeyn la yidhaahdo aan aqoonsanahay haba yaraatee ma lahan. Horta Macallin Weyne sidaasuu taagan yahay, xaqiiqda in la sheego waay. Axmed Madoobe isaguna wuxuu qoray warqadaasi, ma laga noqon doonaa mise way soo bixi doontaa, ma garanayo. Guddoomiyaha degmada Luuq oo hadda ah nin reer Xasan ah Oo u dhashay Mareexaan oo la yidhahdo Macalimow oo dagaalkan qayb ka ahaa ayaa isagana uu xil ka qaaday. Hadda warqadda way qoran tahay, laakiin shaacinteeda ayaa dhiman. Ma la shaacin doonaa mise lama shaacin doona, ma naqaano. Sababta Macalimow iyo Axmed Madoobe ay isku galeen waa maxay? Gogashii magaalada Kismaayo la dhigay, gogashii magaalada Kismaayo la dhigay oo ma arkaysa macnihii Macalin Weyne iyo beesha la yidhaahdo yacni Mareexaan, weliba Mareexaan ay sabeen xireen, nabad ay qaateen oo ay dheheen annagaa gardaran. Gogoshii saacada gudaheeda iyadoo loo fadhiya inay weerar kusoo gaatamaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyagoo adeegsanaya isa soo abaabulay, gacanna nabad, gacanna ma arkaysa dagaal. Axmed Madoobe midaasuu ka carooday, wuxuuna ka carooday sidoo kale wuxuu yidhi: gogosha intaan la dhigin imow magaalada Kismaayo, Macalimowow, aniga ma kuu taliyaa? Guddoomiyihii degmada Luuq ma tahay? Haa, okay. Ma arkaysa Macallin Weyne waa keenay, adigana imow. Siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda Kismaayaan keenay, adiga Mareexaanana imow Macalimow. Macalimow marka wuu diiday inuu tago magaalada Kismaayo, waa uu diiday. Marka Kismaayo diidadii uu diiday gogoshaasi oo macnihii Axmed Madoobe u yeedhay iyo duulaankii uu soo qaaday ee gogosha loo fadhiyo, labadaasi cara ayaa isugu darsantay. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay: ma anigoo gogol aan dhigay oo dadkii kale iga oggolaadeen miyaad dagaal ku soo camisay gogoshii nabadda? Sidaa awgeed xilkan kaa qaadayaa. Horta xisaabta ma arkaysa meeshaasi ayay maraysaa. Waa Axmed Madoobe iyo Macalimo. Macalimo marka warqadiisa way qoran tahay, hadda shaacinta ayaa dhiman. Haddii la shaaciyo marka sheega dee wey, haddaan la shaacininna dee qorshaha waa laga noqon karaa. Isla Axmed Madoobe ayaan ku noqonaynaa. 1000 qoys oo ma arkaysa Macalin Weyne ah oo Yurkud ku soo qaxay, Luuq ka soo qaxay, ayuu gaarsiiyey raashiin Axmed Madoobe. Kunkaasi qoys ma arkayse raashiinka uu gaarsiiyey Axmed Madoobe waan eegi doonaa muuqaalka, haddii Allaha awoodale ma arkayse uu ka raali noqdo waan idinla wadaagaynaa. Muxuu ku gaarsiiyey Axmed Madoobe? Ma arkayse maamul ahaan jeebadiisi ma ahan, maadaama ma arkayse maamul la wada leeyahay oo hadda hogaaminayo. Kunkaasi qoys Yurkud ayuu saacadihii ugu dambeeyey wuxuu soo gaarsiiyey raashiin aad u tiro badan. Waa 1000 qof maan, waa 1000 qoys waaye. Weliba lama qarinin, khudbasirana ma ahan, waa lasoo bandhigay. Sidoo kale Gawaaweyn iyaduna waxaa weeye malaaqeeda uu hadlay, Malaaq Laamow idaacaddu iskeenay, wuxuu yidhi: raalligarayn dhammaystiran ayaanu siinaynaa Macallin Weyne, waa walaalaheenna, waanu ku xadgudubnay, ma arkayse waa gardaraysanay, macnihii wixii qaldan Ibliis baa iska leh, isku dhiig baan nahay, isku dhecaan baan nahay, waynu dhalannay. Sidaasi awgeed raalligarayn dhammaystiran ayaanu siinaynaa haddaan nahay beesha Gawaaweyn walaalaheenna Macallin Weyne, ha naga raalli ahaadaanu Ilaahay dartiis, sidaasay sheegeen. Bal aanu daawano Axmed Madoobe.
500 qoys Ilaahay kiin roonyaha eed eedaan ka mahadnagaana madaxa weyne. Hadda kortay oo xilli xun laka jara dhibaato jarta biibahaddi iyo sidoo oo kale reer Yurkud raashinkan deersidi dadkii habara kacay tuulooyin lahaayeen, deegaanka lahaayeen, guddi jo inta surun raashinkaa ka wareejina fadaana Bashiira Garas America Baarbaar es Yurkud cuntada iska jalaan insha Allahu bilaahi kariim. Odayaasha odayaal kumida iyaha ka dhawaaye adiyo dawladda adi wasiiradaha siin mahad eliyaana. Ilaahay mahad isugnaati. Haddee dadkii badanaya habaraka ay tuugsinyin walaa eedaa ninka dhiibtini adoo fiiriya ay ka wareejini waana kiin mahad naga doonaan. Ilaahay aakhire adduunya ajarkoosii ummudan adig kii xisaabtamahayta gargaar kale meelkalaha ku deerahay malle Ceelboora.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Axmed Madoobe ma arkayse 1000 qoys oo Luuq ka soo barakacay oo Yurkud u soo qaxay dagaalkii oo Macallin Weyne ah ayuu ma arkayse macnihii raashiin gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalkana waad aragteen oo macnihii wax la qariyey maan oo wax la soo bandhigay, taasoo ka dhigan siyaasadda meeshay u socoto in laga fahmi karo. Qodobkaas haddaan ka gudubno, waxaan u gudbi doonnaa isla qeybta lixdamaad. Taliyaha qeybta lixdamaad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, qaybtaasoo ka howlgasha Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool, ninka lagu magacaabo Genaraal Xasan Baydhabo oo u dhashay Digil aw Mirifle, Xilka waa laga qaadayaa. Marar fara badan ayaan ku warwareegay, haddana waan sheegayaa mar kale hadda, laakiin xisaabtu way ka duwan tahay sidii hore. Genaraal Xasan Baydhabo, ma arkayse, macnihii waxaa la doonayaa in lagu bedelo nin la yidhaahdo Yonis oo ahaan jiray taliyaha daraawiishta dowladda Maryland, kadibna ma arkayse macnihii taliyaha guutada sagaalaad ee fadhigeedu yahay Bakool loo wareejiyey, oo Aadan Madoobe adeer uu u yahay. Yonis ayaa loo soo wadaa hadda in laga dhigo taliyaha qeybta 60aad, waxaana macnihii isku afgartay Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa xusid mudan in ninka la leeyahay Jenaraal Xasan Baydhabo uu caddaystay in uu taageersan yahay Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu taageersan yahay. Wuu caddaystay, ma qarsan, waa wada aragteen, waa geesi. Wuxuu yidhi dowladnimada horteedna walaal baanu ahayn, haddana walaal baan nahay, isku statena waa nahay, isku dhiigna waa nahay, waa walaalkay, waan taageerayaa, waan taageersanaan doonaa. Marka Xasan Baydhabo, ma arkayse, macnihii in uu haliyey u dhashay Digil oo Mirifle yahay, qowmiyaddan Mayland u diirnaxayo, waad dareenteen. Ninkaasi jagada waa laga qaaday. Ma arkayse, waxaa loo soo wadaa hadda Yonis nimay dhahaan ayaa loo soo wadaa booskiisii. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya guddi ka socda ayaa soo gaaraya magaalada Baydhabo, taliska qeybta 60aad ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo. Waxay soo lugaysiin doonaan ama ay soo wadaan taliyaha qeybta, ma arkayse, 60aad ee cusub ayay soo gelbin doonaan. Sidoo kalena, ma arkayse, macnihii ee nin sarkaal ahaa oo lagu dilay Baydhabo iyo Goofguduud inta u dhaxaysa ama Bardaale inta u dhaxaysa lagu dilay oo qarax lagula beegsaday, ahaa taliyihii guutada sideedaad Maxamed Dheere, oo isaguna haliyey ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, oo shirqool lagu dilay, waxaa lagu bedelay nin sarkaal oo macallin weyne ah ayaa lagu bedelay. Marka ma arkayse, macnihii hawshaasna way socotaa. Marka guddigaasi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka socda sidaas bay u imaanayaan. Sheegitaan baan leenahay. Guddoomiyihii degmada Xudur, ninka la yidhaahdo Cumar Atu, oo dadku aad ay u taageersanaayeen, isla markaasna macnihii ayaan dhoweyd si macnihii aan qurux badnayn jagada looga qaaday, reer magaal ahaayo Waddani dhallinyara ahaa, qalbiyada malaayiinta Mayland ku qoran, isagana magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay. Aatu Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa u ballan qaaday xil in ay siin doonaan, xil sare. Xilka uu yahay annagu ma naqaano iyo jagada loo dhiibi doono, balse laakiin Cumar Aatu, ma arkayse, macnihii waa nin, ma arkayse, Xamar ka soo degay oo hadda la rabo in jaga loo dhiibo. Waxaan eegi doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Lafta Gareen oo ka soo degaya magaalada Muqdisho maalinta berri ah, haddii qorshaha aan wax iska bedelin, laakiin sida qorshaysan oo Ilaahay ina ogeysiiyey ayaan idinla wadaagaynaa. Maxay ka dhigan tahay marka Cabdicasiis Lafta Gareen haddii magaalada Muqdisho uu ka soo dego? Cabdicasiis Lafta Gareen haddii magaalada Muqdisho uu ka soo dego, macno badan bay leedahay. Waa la dhihi karaa wuu isdhiibay, waa laga adkaaday. Waa la dhihi karaa maya, dagaal baa weli socda. Magaalada Muqdisho markuu ka tagayay, Ingiriiska yidhi niyow deegaankaaga aad, doorashona qabso. Lafta Gareen magaalada Baydhabuu ka degay, odayaashuu la tashtay, ma arkayse, macnihii idaacad lama waramin. Shacabka reer Mayland waxay ka sugaayeen idaacad inuu ka warramo, laakiin annagu waxaan idiin sheegnay ma fududa Lafta Gareen inuu idaacad hadda ka warramo. Sidaasaan idinla wadaagnay. Shirka 26-ka, ma arkayse, macnihii in la isku soo noqdaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, ma arkayse, macnihii ma ogola, ma ogolayn iyo Ingiriiskii wixii la mid ah. Balse laakiin tashiga sida aan aragno waxaa ka soo baxay, ma arkayse, macnihii naar iyo janno inta u dhaxaysa dee, ma arkayse, meel lagu nasta ma leh. Annaga sidaasaan inta ka sheegnay. Ama Lafta Gareen wuxuu raacayaa mashruucan, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma arkayse, qar iska xoornimada ah, ama wuxuu raacayaa mashruucan wadar ogolka ah. Sida isbahaysyada loo dhistayna waa sheegnay.
Labadaasi mid bay noqon doontaa. Haddaba haddii magaalada Muqdisho uu ku soo noqdo hadda, qorshaha hadda macnihii uu yahay in mashaariic iyo wax kala goosiyo wax kala gadashana meesha ay jirto, waxay u badan tahay in, ma arkaysa, macnihii magaalada Muqdisho isbahaysigan uu toos ugu biiro. Heshiiskii aan idiin sheegi jiray de, ma arkaysa, macnihii wuu nusnaa, taliya shubmaana geed fadhi u ahaa. Marka macnihii heshiiskaasi waan qaadanay. Haddaba maxaa qasbi kara? Marka qodobo kala duwan baa qasbi kara. Kow, marka ugu horreysa, xildhibaanada 77-da stateka Maryland ka soo jeeda, gaar ahaan kuwa Digil aw Mirifle, culays badan bay ku hayeen Lafta Gareen maalmihii lasoo dhaafay. Waa maxay culayskay ku hayaan Lafta Gareenna? Dowladda dhexe marka la joogo, xildhibaanadaasi waa kuwa uu ku dagaalamo, ku gorgortamo, waxna uu ku goosto. Culayska ay ku hayeen waa maxay? Marka culayska ay ku hayeen waxaa weeye, saaxiibow Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ballan buu noo qaaday, ballantaasoo ah kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka in uu nasiyuu noo ballan qaaday. Tii iyada ahaydna wuu noo fulinayaa ama wuuba noo fuliyey. Hadda ballanqaad kale oo, ma arkayse, macnihii aan leenahayna, Xasan sanad iyo bilooyin baa u dhiman, inta mandatekiisi ka dhiman waxbaan ka dhadhamaysanaynaa ee fawdo iyo buuq waxba yaynan ku furin. Waxeenna macnihi aan maalanno gaawaheenna, ma arkayse, caano fiican baa noogu dhacaya. Horta xildhibaanada Mayland sidaasi ayay culays ku saarayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Macnihii meeshaan waxbaa la kala goosan, meeshaan yaynan ka qadin, waxeenna waa la kala boobayaa, waxeenna annagana aan boobanno, maxaan cidlo ugaga tegaynaa? Ay dhalaa qaadanaya. Horta sidaasi ayay xildhibaanadu leeyihiin, ma arkaysa, Digil aw Miriflaha. Waa kan hadda kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka aan helnay, waa kan macnihii guddoomiye baarlamaan, awoodda labaad ee dalkaan haysanaa, waa kan macnihii statekeena dhismuhu ku socdaa, ma arkaysa, macnihii mashaariicdeenna qaar waa helnay, inta dhimanna warniyo, ma arkaysa, macnihii GDP geenna stateyada kan ugu fiican aan leenahay, macnihii hore aan u wadno, waxayna bilaa buuq aan ku dhammaysanno. Laakiin waxaysan ogeyn xildhibaanada sidaasi u fakaraya heshiiska macnihii ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Digil iyo Mirifle, yacni Shub iyo tiimkan uu la galaayo ama uu la galay, in uu yahay Shabeellada Hoose aniga igu wareejiya oo dadban inay tahay oo khayraadka ku jira iyo nimcada macnihii aniga anaa la wareegay anoo Hawiye ah inay tahay ayay moog yihiin. Taasay macnihi taasaa ka hoos baxan. Iyagu waxay isleeyihin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waqtigiisaan uu ku dhammaanaya, hadhowdiina uu baxaya, waxaan uma shaqaynayo, waa riyo, laakiin wixiina hadda ka qaata. Laakiin baasha way isdabangedin kartaa. Haddii Juun ilaa iyo Juun sanadka 2025-ka Xasan sidaan uu ku socdo aan laga hortegin, waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii dalka wuu qabsanaya, Shabeellada Hoosena meelaha la qabsanaya lambarkow way ka tahay. Marka.